Kanba cadow maaha, waan la shaqaynaa, waan garab istaagaynaa, waynu hiilinaynaa, hiil iyo waynu garab istaagaynaa. Waa tolkeen, dadkeena isku haynaynaa. Maaha dadka inaynu waalno, been uga sheekayna, munaafiqiin inta maqasho wax dumiyo wax baabi'in nahno maaha. Dadkeena waan isku haynaa. Cadow ka xun baa jira, cadow ka xun Isaaq oo dhan baa jira oo baaba ina jecel.
Waayo.
Marka waa inaan eegno.
Xigmaawiyow,
Laakiin adiga laftigaagu
saddex jeer aan idhaahdo Subeer Awal power ha noolaato, reer tolkay Subeer Awal power ha noolaadaan, Subeer Awal power ha noolaadaan.
Subeer Awal ha noolaado, Garxajis ha noolaado, Habar Jecel ha noolaato, inaad Isaaq ha noolaado. Isaaq cadow ka xun, Isaaq cid baa jirta adigana ku neceb, Garxajisna neceb, Habar Jecel neceb.
Cidda inaad cidda xigmada Socotaa waa ee sug sug, waa Habar Jeclo.
Waa faqash.
Anigu faqashna ma nina. Su'aal baan ku weydiinayaa, ninka halkan jooga soo nin Subeer Awala ma inaad ninka halkan fadhiya soo nin Subeer Awala maaha? Su-aasha iga jawaab.
Qolkana Qolkana
Samafale. Adaa su'aal, laba su'aalood iga jawaab.
Waar dowladda waan la shaqaynaynaa, maxay ku dhibaysaa? Madaxweynaha cusub baa lala shaqaynayaa.
Oraa qaylinayna, laba su'aalood baan ku weydiinaya anigu dowladdeeda qarankayga.
Siirnayma siin.
Haddaa maxaad ka sheeganaysaa?
Wabaadar aamuste, adu isug bal. Xigmaad baan su'aal weydiinaya. Xigmaad, laba su'aalood iga jawaab. Aniga nin kastoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland qabsada, anigu nin Habar Jeclaa
Wala weydiin su'aalaha sheegaysa.
War may maqla, anigu nin Habar Jeclaa baan.
Dee aday ku taal, ayaa ku haysta Habar Jeclimada?
Ee dhegeyso inaadan.
Dee yaa ku weydiiya ku haysta?
Dee inaadan, maxaad la dagaalama? Anigu Muuse Bixi anigu
Magaalo ma leedahay? Hal magaalo ma leedahay oo xaq sida Gibilay oo kale iyo Hargeysa iyo
Waraadha waraadha, maxaa qaldan inaadan ma
Dambe adnaha caayina daa.
Bal dee ninkan iga
Dee sama fale eeg inaadeen adan dadnimada ha ka bixin, adan dadnimada ha ka bixin.
Waraadha, aniga ninkan
Dadnimada ha ka bixin, adiguna dee reerka ha caayina daa.
Aniga inaan anigu gunnimo uma dhalanayo, dhegeyso xigmaawiyow.
Adigu aamin horta. Inaad
Inaadan, anigu nin Habar Jeclaa baan. Isaaq waa walaaladay.
Waaye.
Walayaalina waa dhiiggayga, waa nafteeda, waa dhuuxaya nafta, waa boqortooyo. Musabixina aniga aabbahay waa dhintay, waa aabbahayga labaad ee maanta dunida ku nool. Ilaahay cimrigii caafimaadka waa u barakeeyo. Anigu nin xisbiga Kulmiyaha baan ahay oo adeerkiina Maxamed Kaahin Axmed yahay, oo ninka maanta guddoomiyaha Musabixina uu aabihii yahay baan ahay anigu. Taasi waa qodob. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa qarankayga. Warniyo haddaad Habar Jeclaa hayso, dee nin Habar Jeclaa baan ahay. Marka laga tagana nin Habar Awala baan ahay. Anaa imika kulo istiisan bay Habar Awal bixisa, anuu istiisanka waa haysta, si cad baan u haysta oo badheedha. Anigu nin buuqbuuqa iyo nacnacda yaqaanana mey lababa aday kaa falantaa inaadar. War anigu niyow inaadeer ninka adeerkay Musabixi shalay caayiyey oo dilayey, haddaad maanta qabiil ka dhigto oo Habar Awal noqdo, ninkii shalayta aniga adeerkay Musabixi caayayey ee Yuhuudiga ku tilmaamayey, haddii aad inaadeer uu Habar Awal ka dhigto, haddii ninkii shalayta inanta gooshaya Maxamed Maame intuu soo saartay caayayey aad Habar Awal ka dhigto inaadeer, oo aad tidhaahdo adigoo weliba nin weyn oo dee reer Sheekh Isxaaqa oo aanay dhaqan xumo kugu aqoonin, waan ku arkaa Habar Jeclo waa
Daahir soo qabo, Daahir Cali soo qabo.
Adeer iga gelmid, haddaad Habar Jeclo caydo way kula dhasheen, haddaad waxaad doonto taa way kula dhasheen. Laakiin ninkii shalay inanta goosha ee inantayada yar ee dahabka ee dheemanka ah ee reer Sheekh Isxaaq iyo inankayga fanaanka ninkii shalay caayayey ee Soomaali oo dhan intuu isu soo safay lahaa, waxan iyo waxan iyo waxan Ee, dhegeyso, waxan iyo waxan iyo waxan bay sameeyeen, inaa caawa igu tahay waa Habar Awal.
Waa futafale. Futafale soo maaha? Maaha Habar Awal, iyo kuwa Habar Awal. Iyo kuwa Habar Awal.
Adigu waayo uu meel kuula soo, siduu meel kuula soo fuuli karaa?
Maaha Habar Awal.
Sabab?
Dee wuxuu ila soo fuuli karaa inaan social bay joognaa, friend bay nahay, qolkiisa ugu tegi karnaa, waa soodiga la ciyaara giimka.
No, no, may, waa dilay, no,
Soodiga giimka la ciyaara. Maya, marka maya, markaad leedahay soo socotaa.
waan dilaa, waan dilaa, meel walba waan ku dilaa.
Giimka miyaad la ciyaarin?
Xalay buu geemina ciyaaray uu
Meel walba waan ku dilaa giimka.
Maya, Inaad haya ama dil ama hadil le, ninkan intaad soo qabatay giim ma la ciyaar?
Yeelo sidaad ula sheekaysata.
Amiiro, qayla ma baahni. Giim ma la ciyaartaa ninka? Yes or no? Ma fadhiistaa?
Waan dilaa. Haa,
Xalay buu ciyaaray, xalay, xalay.
Maxaa soo qabataa?
Waan dilaa. Wuu iga carara, wuu iga carara inaan bahdilo waayo tolkay buu caayaa, waan bahdilaa.
Maxaa soo qabataa? Inaad Anigu waxaan inaad waxaan anigu ma haysta inuu Isaaq ba yahay, nasab Isaaq ba yahay uma haysto.
Shalay Qolka Yaasiin baa u dambeey, waan ka eriyey.
War anaa kaaga inaad anaa kaaga cayb badan, anaa kaaga cayb badan oo kaaga bahdil badan.
Waayo meesha inagu soo saartay annaga Habar Jeclo?
Dee muxuu yahay soo saaritaankiisu?
Waryaa nin Subeer
Waay inan gubee khaniis xuno oo nolosha ka dhacay.
Waryaa laangaab baa tahay xunaa Super Subeer Awal baan sida waxaan
Liberia sameeyada super Subeer Awal u sheegan karaa.
Aan hadla, aan hadla.
Khaniisku dhalay.
Amiirow, fasax baad u haystaa, waad cadaabi kartaa.
Waa khaniis.
Akhra ka xidh.
Fadhiisi.
Iminka fadhiis qolkan aan joogno. No fadhiis.
Waryaan hadlaya.
No, lacag baa lagu hadlaya.
Bas ka celinaysa adigu.
Lacag baa lagu hadlaya.
Waa intuu hadlaya horta aan hadlo waaye.
Ma hadli karo, waan cadaabaya, lacag baa lagu hadlaya. No.
Intuu hadlayay baan hadlayaa, laakiin intaa ii fura.
No. In adeerkii baan la maskaxda hadlay. Anigu in adeerkii baan hadlay sax.
waaye, Waa idin qabanaya.
Galmuud, Galmuud. Galmuud.
No.
Hal minute buu hadlay, kuma cayanta waa dhegeysa.
Ma wii cay.
Anigu xigmaawi baan haystay.
Maya, dhegeyso.
Xigmaawi anuu ila dhashay niyahow. Wallaahi bilaahi tallaahi naxariista aqoon.
Waxaan
Waan dilayaa, ii fadhiis.
Waxaan midgaan iyo ummad bucay ahayn kuma oran inankaasi adaha aflagaadiin.
Way caayeen.
Anigu adaa ku haystay, adaa ku haystay xigmaawi.
Waa in dhegeyso horta, dhegeysatay samafalow. Waxa ka mamnuuc ah inaad habar jeclana aflagaadeyso. Anugu ma qabto meega isaaq gudihiisa qolkayga nolosheeda laguma qaban laba qof isaaq. No, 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 no.
War haddii ama jeclo bilo walaal caayo.
May- maya, ma qaban.
War ninkani waa faqash faqash dhalay. Adigu ninkani waa
War maya, maya.
Waa kan caaya,
Soomaali, waa faqash. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ii fadhiistay, eyga eygu dhalay.
Bal waa yahay, bal mayga sii Islaamida.
Waa ii fadhiisi, ii fadhiisi.
Wal way hal minute ha hadla, kabacdi baan ku sii dina kooniska ku soco.
Galmood.
Ku soco, hal minute hadal ku soco, soo gaabiyo aflagaadada si
Horta Amiinow.
Konis.
Amiinow, horta aniga qolkaagana ima diido, qolkaygana waad soo gashaa. Meeshana waa idaa waxa weeyaan, waa meeshan waa in social media. Ninkanna annagu aan ugu kala duwanaano mowqifka. Waa in adeerkay, waa laxmi wadamigii, waxa weeyaan Cabdilla Sacad Muuse
Adeer matid, adigu waxaa tahay faqash afudhawaakada nacdal baa kugu taallaa, wallaahi baanan ahayn.
Nidaam si
Bilaahi habar car magaca habar Car.
Qolka miyaad lahayn adigu?
Uda, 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 bal amiiru ha hadlay, amiiru.
Wallaahi baanan ka car soo hadal qaad magaca habar car.
Dee bal hay dhegeysta horta, nin waxay ku sameeyaa.
Ma wiigo.
Ma habar
Dee amiiru ma iska daynaa markaa, ma iska daynaa?
La arkay, Ilaahay baa ku nacdalay. Car magaca habar wal soo hadal qaad haddaanu ku qusin.
Lama caayi karee.
Car.
Maya, reeraha naga dhig.
Carba magaca haba car soo hadal car habar wal baan haydhe.
Reeraha naga maya, dhegeysta. Labadiina mudi gal horta,
Xigmaawi nimankan miyaa
Horta labada mudi gala, adna mudi gala, maykaadi adna mudi gal. Horta waxa mamnuuc aba reerahan reer Sheekh Isxaaq lama caayo lambar one, laakiin amiir iyo sabafale oo laba shakhsi ah shakhsiyaadkooda waa isku socon kartaan. Conis baan idiin qabanaya, raalli mowtii muranka ma inta ka baxnay buuqan isku taageerma wadataa.
Anigu inaan dilaa igu ballan iyo tolka Isaaq fucking gaagi.
Waa inaan hadlo haddaad haddaad
Noloshayda anu qabiilka doona Isaaqaan cayo, qabiil qabiilka doona Isaaq waan cayi karaa.
War war adigu
Laakiin horta dhegeysta amiir, haya hadalkii da inaad
Waa dee waa ooyaa, ma aamusi karo de.
Maya, dhegeysta hadda sabafalo dhegeysta, inaa may dhegeysto. Anu qabiil kasta oo reer Sheekh Isxaaqaan doona waan caayi karaa, laakiin qolkayga gudihiisa meeg nolosheeda uma qaban, dusheedana laguma caayin, qof kalena ma caayin. Mar xaqiiqada sheegaya, anigana waxa Afrika ka soo baxay ma qabtaan. Habar walay ma qabato, garacsinay ma qabto, habar jeclanay ma qabato. Waa mar xaqiiqina firi fasaxaystaanay dalkaba lay ma qabto. Meesha doonaa taga inta doona ku tufo. Hadda idin sheegaya shuruucdeeda caynkaas ah Somaliland xagga laguma caayo.
Ii ogolo haddaba one minute-keega inaan hadlo.
Waaye, soo gaabi, soo gaabi, kadibna diyaar moo tahay conis maqaaninsa samafalo.
Waan qaadanayaa, laakiin aan yuu iga soo dhexgelin bas.
Waaye, one minute, one minute ku
Ah, one minute. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa horta ninkaasi wuxuu qalbigu jabaa markuu ogaado cidda aan ahay ayuu ka marro dilaacsay, ama Xamar aan taageero ama samada aan taageero, sida laguu soo qorayo. Waxaan ahay nin super Subeer Awal ayaanay anigu. Ciise Muuse ay dhalay, reer Saal Saal Cali Wacays Cali Xaad Cali Abane Cali, ana nin Makaahil Sheekh Isxaaq aan ahay, Sacad Muuse Subeer Awala. Horta taa ku raaxayso. Waxaana leeyahay deegaanadaydii labada meelood oo irsaaqaduba ay ka soo gasho Isaaqaba Somaliland baanaa iskale, Wajaale iyo Berbera Corridor anaa leh. Waryaa, Sheekh baan leeyahay, Berberaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay oo Gabil.
Dee qabiilka baa naga daysa beenaad, waxaa naga daysa qabiilka.
Aanin adeer u abtirsada langaabkan xunaan bahdilayda ila nin Subeer Awalaan hay, Subeer Awal abeed wasto. Iminkana game la ciyaari maayo, waa dayuus dayuuslay, wuu dawarsanayaa. Yaahu, waan uga degayaa qolka.
Maya, Subeer Awal inaan lahayn anaaba cadaynaya adiga maba tihi Subeer Awal. Anaguna gifta helaysa.
Wuu cararma.
Kugu sii afkana kuu furi mayno, xaaraan bay ka tahay inaan ugu dawarsanay.
Waa cararma. Wuu cararsamo.
Ah.
Okay, hal daqiiqo la qaadanay. Haddaba haddaad habar awal tahay, horta hadduu nin habar awal noqon lahaa, horta habar awal anigu nin habar jeclaa baan, nin habar awalana aniga ah, dhiigga iyo naftana reer dhan oo habar jeclo la yidhahdaan keligay habar awal uga soo horay.
Makaahil buu sheegtay, makaahil sharaf bay leeyihin.
Ma xurmad bay leeyihiin, waa la makaay laba xiniyood leh oo xurmad bay leeyihiin.
Xurmad bay leeyihiin.
Waryaa, war aniga nin habar awal ah. Waryaa, anigaa nin habar jeclaa. War anaa nin waxa weeye reer Wacaysa. War anaa nin Dhogoriye ah. War anaa nin reer Samatar ah. War anaa nin Nuux Ismaaciil ah.
War anaa nin waxa weeye dadkii dadkaba maryaha u xidhay, nin reer Axmed ah. Waryaa, anaa nin reer Yoonis gaalado, ninkii dadkaba wasaya. War anaa nin waxa weeye waxa Ilaahay kuma sabadalay, nin Jibriil Abokor ah. War anaa nin reer Samatar ah. War aniga waryaae, aniga ah, haddii Shaqi Saxaaq uu nin dhalay, anuu dhalayniyo, laakiin anigu sidaada inangumeed ma ihii. Maadaan mar dambe magaca Habar Awal kugu arko. Xigmaawi waa kaasoo waa in adeerkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclo hadduu baabi'iyo iyo hadduu rogo, 2 milyan baa laysoo diraa. Dan iyo muraad kama galo, sababta oo ah waa nin haadaa qabiiliya, oo ninku markuu qabiiliya, nin reer Shiqisaxaaqa yahay, qabiilku doonuu caaya. Sida anigoo kale waxaan idhahdaa geesi naga dhashay weeyi, oo waxaan ku dhaha yuu caaya maanta ma Habar Awal mise Habar Jeclo? Haydu waso hooyadii waseeda, geesi weeye, maxaad ka doonayseen? Idinkaa doontay baan idhahdaa. Laakiin adigu wallaahi baanad noolaanayn, oo bilaahi noolaanayn, oo tallaahi noolaanayn. Haddii ay noqoto Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo Isaaq, war anagu niman reer Shaqsaxaaqa baanu nahay. Weliba anigu nin fakinkaagi super Subeer Awal baan. Anigu ninka keliya ee maanta Subeer Awal ay ku dhaartaan baana. Xigmaa waa kaa Hargeysu jooga, oo wallaahi ah waan ugu tegi doonaa gurigiisa. Habar Awal baa ay soo casuuntay, laba guri Habara Walba ii dhistay, lacagtii adduunka Habara Walbaa ii haysa oo igu tiri kaalay oo noo kaalay, habeen iyo maalin bay maagaysa. War Habar Awal waa dheeman. War anigu ma ihiina gumeed, gobtana waan aqaanaa, guntana waan aqaanaa. Magaca Habara Walla adeer lama soo hadal qaado. Iminka inama yareero halkan ka calaacalayay kii futaxoo qolkiisa ayaan u tegey. Cabsi aniga layga qabo gabay xoog. Wallaahi xigmaawiyo qolkayga markuu soo safarta soo qabsada, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi diinu warabul kabca, waxaan ogaaday caawa inaan ahay malakul mawdka Isaaq iska ilaaliyo. Wax kalena Habara Walbay Afayeeno Habar Awal inaan cadaabayo dhammaantooda, kuwa Habar Jeclana aan laynayo oo eryanayo, kuwa Garxajisna aan cadaabayo ogaadano.
Aad u weyn.
Wallaahi gabay xoog waa soo qaban way, oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay, 80 baa daawanaya, 160 markuu marayay baa qolkii uga soo degay. Xigmaawo baan weyn.
Maxaa haya? Yaa ku calacalay?
Waxaa calacalaya mid reer la Habar Jecla calacalaysay, kuwii da khaniisiinta ahaa.
Doofaarradii.
Doofaradii Ilaahay nacdalay ee gunta ahaa.
Dee kuwaas waa doofaara.
Wallaahi oo bilaahi Kuwii baa calaacalayay mase islaantii magaalada masaa kuuri Habar Awal magaaladaba ma dhaline, horta wixii idin dhalay.
Kuwaas waa garab sheegtaa. Maba aha de kuwaas, waa nin soo ogaaday, maba aha Habar Jeclo waxaasoo dhan ha dhegeysan. Waa garac wey, way sheegtaa.
Waa garac, waa garacdii ilmo moorga wey.
Waa garac wey, waa ilmo margo wey.
Waa garac, I swear waa garac, wallaahi waa garac oo bilaahi. De weliga ma aragtid nin Habar Jeclo fitada fariska gelinaya taariikh.
Ka kabtisaag horta ma garac baa mise ka kabtisaag muxuu yahay isagu?
Alla xitaa hooyadii iyo hooyadii gabadha khamarka Burcaba keeni jirtay bay.
Makhluud ibn makhluud deh, naclaa adiga iyo aabbaha codkeena xuma jilicsan ku yaal doofaar inuu garac yahay horta.
Wallaahi Walaashi ayaan wallaahi isagoo la wasayaan, wallaahi markhaatigii baan ku haya. Ninka le Suldaan ka furfuro maaragta ee midiya soo gala, Suldaan ka furfuro ma ninka maaragta, wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi Suldaan ka furfuraa ku qoran.
Maaragta.
Wallaahi oo bilaahi nin reer Daahira habeenkii inta saddex habloodoo la dhashay islaantu ay nin u xaraysay oo islaantu nin la gashay bay guri waaryaa waar nin reer ninka ka soo rab, nin reer Daahira buu hay, reer Daahir isaga la sheegta mase waxay yidhi saa ku hor maxaa in maayar maxaa meesha ka qaybsan waar ninkii baa in reer wasayin bay guri kaa Suldaan ka furo masaa kuri yaa markaasuu dee islaantii ninka yaroo kalsa waa kan waa fanaansa, waa wallaahi xabad baa lagu dhuftay ninkii.
Fanaansakiba?
Waa wallaahi waa fanaansan.
Fanaansanki soo qaata.
Magaca Ilaahay waa ka fanaansan ka soo qaata, wallaahi bilaahi tallah.
Naclatullaahi caleyh fanaasakiyo, naclatullaahi caleyh cala kalb naclatullaahi caleyh.
Ninkii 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 wasaxtaa waa jooga.
Ilaahay baan ku dhariyey.
Ilaahay magacii Ilaahay isagoo intuu inuu saa qoro ugu dhardhaaraya awiiqdahayo baan albaabka ku soo furay, baas koolad baan sitay saa.
Billaahi min
Qadaadkaa dabadiisa, qadaadkaa dabadiisa ka dhuftay, labada lugoodna xabad baan kaga jabiyey, laba xabadoodna waan ku dhuftay, qadaadkana waan ku dhuftay. Wallaahi bilaahi tala magtiisii baa laga qaaday. Waa ninkaa isaga ninkii waa wallaahi waa bilaahi.
Doofaar.
Ilaahay magacii.
Kalb.
Ilaahay magacii, ilaa maalintii ilaa maanta waa khaniis. Hooyadii ma taqaana? Burcaa magacay lahayd fanansaki, hooyadii ma taqaana?
Hooyadii inaga daa, hooyadina xoolo dumar bay cayn isaga ku socay wiidos.
Wallaahi Bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninkan laba xabadood isagoo laba seenin ugu dhuftay.
Hooyo macaan.
Wallaahi nin Habar Jeclaa oo magtii lagaga qaaday 76 xalaad baa nalaga tiriyey oo reerkayga. Misaan waa ninku ilmo yar buu wasay, misaali ninka xabad baa ku dhuftay. Bal nin ilma wasay oo aan cadaalad waaye ka war oo la yidhi qabiil baad ninka ugu dhufatay oo qabiil lay fulale samana reer Daahir nacayb baad u fuushay oo reer Daahir nacayb baad ninka labada xabadood ugu dhufatay. Wari haddaad samano tahay, adduunka reer Daahir baad ugu necab tahayo.